Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa rabnaa waxbarasho oo annagana ku caawisiin.
Magacaa?
Xuseen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha sharafta leh ee nagala socda CF Bulsho channelkan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan halka waxaad nooga barateen asraar badan oo Qur-aanka ku saabsan iyo arrimaha ruuxda ama nafta iyo riyada iyo wixii lamidka inaan idinkula wadaagno, laakiin muuqaalkani kuwaasi waa ka duwan yahay. Waxaan rabaa muuqaal aan xaqiiqatan xala markaan arkay aan ka seexan waaya, ilaa maantana niyaddayda ka go'i waayay. Saakadii hore ama maanta duhurkii meelahaasaan rabay inaan duubo, laakiin mashquul iyo howlaha ila tegay. Hase yeeshee naftayda ayaan dul saaray inaan muuqaalkaasi walaalaha la wadaago. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Shucuurtaada waa bedelmaysaa muuqaalkan markaad dhageysatid. Allaan ku dhaartay, daruuf baa haysata, daruuf qof walbay haysataa meel ay ka haysataba, laakiin tan ma ahan daruuf, waa duruufooyin isfuulay, dhibaato, murugo, dhibaato kahaajirnimo ah, caruur yaryara haysato, meel ay ciirsato aan Alla ahayn, kadibna ummadaas aan ahayn ma jirto. Nin walaalkeena booqday samafala, bimacnaa dadka dhibaataysan dadka usoo gudbiya inta wax haysata say ugu sadaqaystaan oo u tagay. Waa arki doonaa muuqaalka insha Allahu tacaala, sababa waxaa ka warrami doontaa wax badan insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Marka inaad caawisaan ayaan halkaan kugu fariisan insha Allah. Yacni lambarkeeda muuqaalka dhexdeeda ku qoran yahay iyo magaceeda halkaas, qofkii wax awoodo, xataa ugu yaraan duco waa waxqabad, inaad u ducaysid Ilaahay faraj khayr qabo degdega inuu u furo, inuu Ilaahay ummadda wax uga soo qaado, inuu Ilaahay caawiyo. Xitaa duco ducaba ha ahaate, xitaa share muuqaalkeeda u share garaysid, walaalo kale la wadaagtid. Hay maanta qof aan wax la bixi karin ma jirto. Sheertu waa sadaqo, u share garay, walaalo kale inay arkaan baa laga yaabaa wax haysto, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof murugaysan, xoola haysta, meel kale ka murugaysan. Haweeneydaas hadduu wax ku sadaqaysta, Ilaahay murugada uu ka qaadayo. Marka saasay dadku iskugu baahan yihiin. Waxba yaan hadal idinku dheerayn, bal aan dhawada dhegaysana muuqaalkan.
Waa muuqaal urursan oo aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay layaa Islii. Baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaad muxuu?
Hooyo mar walbay caruurteeda dhex fadhidaa, taasi mushkilad ma aha, laakiin maxay u dhex fadhidaa? Waayo daruuf baa dhex fiirso.
Maryan Xuseen.
Maryam Xuseen.
Maryan Xuseen baa la yihahdaa.
Waana soo wacday, waxaa dhibaata haysataa dadka Soomaaliyeed.
Marka fiirso haweeneydan, samafalahaas ama walaalahaas iyadaa wacday si ay walaalaha kale codkooda u gaarsiiyaan.
Ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyo iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sida camal?
Iyo anaga daruuf, waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalin waa naga tagay.
Xaguu aaday? U taariyo?
Soomaaliya yuu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan cilmihii dariskii iyo dadka isnaqaano raashinkii waxa u keenayaan. Marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imisa carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex?
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil ba?
Haa.
Imis bilood ku jira?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goormuu ka tegey?
Muuqaalkan isagoo dhammaystiran gadaal baa muuqaalka ka dhigaya biidni Illaahi, laakiin hooyadan adii soo kooba xaaladeeda. Waxay ku nooshahay dalka Kenya, Nairobi, Islii. Gurigayga degan tahay waa 1 mitir wax ka yar oo jiko ah, oo haddana gurigii la seexanaya. Lix ilmood oo yar yaray haysataa oo aan kala weyneyn, oo shan wiil iyo gabar ah. Iyaduna haweeney yacni da-yar weeyo, bimacnaa daruuftan qof dee la soo joogi jiray muddo dheer ma ahayn sida ka muuqata. Ninkeedii waa kala tageen sida iyadu sheegayso, wuu furay. Kadibna haba furee ma xumee, weligeed baa laysfuri jiray, uguma horreyn iyadee. Iyadii caruurtii wuu isku furay, caruurtiina waa kaga tegay. Waxay tiri anoo 7 bilood ah, wiilka ama ilmaha ugu dambeeya 4 bilood buu jiraa, 7 bilood isagoo uur caloosha ku jira ayaynu kala tagnay bay tiri. Markaasaa noogu dambeysay meel uu aaday jaani cirib kuwa iska tegaya. Marka aabbaha wuxuu sameeyey dee maanta ma ka hadlaynaba, Wax badan saa way sameeyaan rag, waa inay arrintu xunta qof looga tarjumay ma jirto. Wuu tegey, dibna uma soo fiirin. Waxaa laga yaabaa marka hore inay deganaayeen guri falay oo quruxsan markay isqabeen, kadib markuu furay ayuu yidhi iska celiyay magaalada. Rag badan saasay sameeyaan. Haweeneyda si kasta iskugu dhacdaan, si kasta isku xumaysaan, kuwaan kaama maarmaan, kuwaan ma ka harayaan. Ilmaha yariiska maxay dembi oo leeyihiin? Ma garanayaan, wax ma hayno. Hooyadan oo duruufaysanta, ayadayba xanuunsan, ma shaqaysan karto. Marka haweeneydaa waxaa ku dhacay markii ugu horeyso haween ku dhacaysa maaha, saasay u dhiban yihiin. Ha magaaladaas, isla magaaladaas qadiyad horaan u arkay saasoo kale, nin haweeney carruurta ugu furay, carruurtiisana u dayday, magaaladay kula nool yihiin, maalin ma soo salaamaya, isaguna wuxuu baashaalaya magaalada, shaatiba shaati iskaga bedelaya. Ayadina waxay guda gashay inay shaaha carruurteeda u wareejiso, ay ka biisho. Aabbahoodna magaaladu kula noolyahay, danna kama gala, maalin ma soo booqdo. Iyadoo shaaha wareejinaysa waxaa laga yaabaa jidkan iskaga hor imaadaanba. Qaar baa halkaa mas-uuliyad darrada ka maraya. Marka waxaan ka dhahna taa ma garanayna, hooyadan dhibkaasa haysta, biil ma haysto oo daruuf baa haysata, iyadaa idinkaga warramaysa, idiin sheegaysa. Marka inaad caawisaan oo saacidaysaan, waxaad ku saacideyn kartaa xataa duca ha ahaato, u sheergaraysaan, dad kale u gaarsiisaan ha ahaato. Waxaad haysad sadaqa yaraan ma laha. $5 haddaa haysad, lambarkeeda waa kaasa, waa lambar Kenya ah. Haddaad Kenya joogtid, 500 shilin waa ugu ridi kartaa, 1000 shilin waa ugu ridi kartaa. Waxaasoo dhan agteeda waxbay u tarayaan. 100 shilin xataa ugu rid, 200, waxaasoo laisku dardaro dad badan ka imaadaa malaayiin noqonayo oo caawinayo, guriga ka bedelayo, noloshooda ka bedelayo, ilmaha badbaadinayo, dhahaya waad saa arki doontaan, waxaan rabnaa waxbarasho iyo wixii la midka. Codkaygaa marka ku daraya insha Allahu tacaala. Kii dibadaha jirowna, yacni $10 hayasin, $5 hayasin, 20, 100, 1000, waxaad awoodid usoo dir lambarkaa ugu soo. Yani haddaad dibadda xataa joogto, uma baahna inay xawaalad doolarhaan usoo dhigtid. Xawaaladaa u tegaysaa, magaceedaad ku qoraysaa, meeshuu ku qoraya waad arki doontaan, iyo lambarkeedaad waxaad leedahay heblaaye heblaaye lacagta M-Pesa u geliyaad leedahay. Hadday aad dibadda joogtay, M-Pesa igu soo dhacaysa, adiga Ilaahay baa markaa isog. Lambarkeedaas iyo magaceedaas aad xawaalada geynaysaa, waxaad dhahaysaa heblaaye heblaaye oo dhibana ah, caawin u baahan, magaca ku daraysa, ugu shuba M-Pesadeeda. Xawaaladiina kale halkaas branchka la hadlaan, kadib iisoo xaqiijiya inay gaartay, inuu soo celiya messageka. Marka adiga Ilaahay baa isog, alxamdulilah. Ilaahay wuu ku kaalmeynayaa maadaama aad fii cawni akhiika, walaalkaa intaa kaalmeynaysid. Muuqaalka marka gadaal isagoo dhammaystana hadal inka dhexgelin ka daawada. Aad baan u mahadsantihiin. Intaas xataa hadalka aad u hadlaysay waa sadaqo, sheertaa u sameynaysa waa sadaqo, liketaad u saaraysay xataa say dad badan u gaaraan u ogaadaan waa sadaqo, ducadu waa sadaqo, waxaasoo dhan waa sadaqo. Markaan arkay muuqaalkan, xaqiiqatan qalbigayga aad buu u bedelay, ilmada iga imaatay xaqiiqatan markaan arkay. Marka waxaan jeclaystay halkan inaan kugula wadaago maadaama bar dad badan nagala socdaan. Marka waxa awoodid ku caawi insha Allahu tacaala. Haddii lambarka aad dibadda joogto garan weyda furaha Kenya, waa fahmi kartaa, xataa waa weydiin kartaa internetka furaha Kenya oo markaas +254 7 lambarka markaa ku xijinaysaa adoon 07 la aada raacin. Markaas waa mahadsantihiin daawasho muuqaalkaas biidn illah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhowaada. Oo muuqaal urursan aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay liya Islii baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryan Xuseen.
Marya Xuseen, waadna soo wacday, waxaa ti dhibaata haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyo iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sii camal?
Iyo unaga daruuf, waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalan waa naga tagay.
Xaguu aaday? Yuu tahriib?
Soomaaliya yuu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan cilmihii dariskii iyo dadka isnaqaano raashinkii waxa u keenayaan. Marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imse carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex iyo saddex.
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil baa?
Haa.
Imise bilood bu jiraa?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goormadii ka tegey?
Anoo 7 bilood xaamilan oo ah igu dambeysay.
7 bilooda. Imse bilood ba jira baa tiri?
4 bilood uu jiraa hadda.
Haye, xidhiir ma lihiin miya?
May, mana soo waco, meel uu hadda ku dambeeya ma aqaanin.
Miyaad surteen?
Waan kala tagnay markaan isku kay dambeysay, waan kala tagnay.
Markii suu dambeysay?
Ah.
Haye, dadka markaa waxaad uga cabanaysa u sheeganayso waa adigu daryeel la'aan iyo baa moogta masaarif la'aan ay haysataa.
Haa.
Guri kaliisiyaad ka bixiya?
Guri keligiis dadkaas ku dardaraa marmar.
Dadkee? Dadka dariska aba?
Dariska.
Saaxiib yaal, giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Waxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee isumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay kiriis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leego $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsadaa, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii. Waagii anaa isaga isla joogna guri weyn baa deganay, laakiin iska soo guuray.
Waxaan ka codsanaynaa in qof kastaa wuxuu awoodo uu siiyo. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
07 11 51 69 31.
Ku soo celi.
07.
07.
11.
11.
51 69 31.
Magacaaga saddexaan dadka mar kale u sheeg.
Maryan Xuseen Aadan.
Maryan Xuseen Aadan baa iskale telefoonka shaashadda ka muuqda. Iyadaa toos ula soo xidhiidhaysaa qofkii raba inuu wax siiyo. Cidda adigu u baxsanaysa siinaysaa dee, hadday waalidiin kaa dhimatay tahay iyo mid nool hadday tahay iyo ubadkaaga hadday tahay iyo lafahaaga adiga hadday tahay, dee adigu waxaad u niyeysata dee Ilaahay adigaa isog. Qofkii doonaya inuu wax siiyo oo doonaya inuu sadaqa ku bixiyo oo doonaya sadaqa inuu la baxa, dee telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran, iyadaa toos ula soo xidhiidhi kartaan. Carruurtan yaree carrab caddaad ee masaakiinta ah ee sabiga halka jooga ee ragga u badan, dee ragga iyo moogta haweenkuba dee waa ubad Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay dunyada Ilahay uu ku bixiyo. Inaad caawisaan oo masaakiinta yaryar halkaa joogtay, waxbarashadan haysan, ee masaariifta haysan, ee guriga ay degan yihiin, dee meeshay degan yihiin sidan ay tahay, waa idinka codsanaynaa. Si walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirtaan idinka codsanaynaa. Waxaad ku odhan lahay Soomaalida oo kale ugu dari lahay?
Waa u duceynaa dhammaan muslimiintan. Aniga maanta inta dad walaal ay soo gaarsiiyey.
Haye.
Maalinta ninka iga tagay ani waxaan gacanta ku haynin ma lahayn.
Haye.
Xaamilana waan ahaa.
Haye.
Wallaahi dad Soomaali iyo dad walaala maanta inta isoo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo dhammaantood, waan u duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa rabnaa waxbarasho oo annagana ku caawisiin.
Magacaa?
Xuseen.
Imisaa jirtaa? Intee jirtaa?
7.
7. Qur-aan ma dhigata weli ya?
Intaa way xanuunsatay, waa inay ka bixisay.
Haye, halkeed maraysa markii hore? Suuradii maraysa?
Alxamdu.
Ya?
Alxamdu.
Bal akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan rabnaa inaan iskuuli dugsi ninigeeyo. Iskuuli dugsi inaan ninigeeyo rabnaa. Toodan intaan ku fiicnaanaysaa rabnaa inaan iskuuli dugsi ninigeeyo.
Soo caawiya, dar Ilahay usoo caawiya. Dee hadalku mid hadduu yahay baa liyi laba lagama dhigo waxba. Dee hadalka badin mayne. Qof kastooba waxaad la baxaysid waa waxa adigu moogtahay aada helayso. Waxa adigu aad la baxda un baad leedahay moogta kaasii horeeya. Gidigan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha furan ee mahaniyiinta ah ee deqsiinta Rabbi ka dhigay, geesiyiinta ah, hooyadaa masaakiinta ee carruurta carrab cadda ah ee masaakiinta ee sabiga ee halkaa moogta isbarkan inaynu caawino.
Horta meeshan ka rarno oo meel ka wanaagsan la geeyo. Waa jiko, jikay joogaan, waa meelkii kusheenkii, kusheenada baa ka waaweyn de. Adigu haddaad guri weyn oo moogtahay aad degan tahay oo busto weyna dee aad ku hoos jirto dee, iyada halkan aa u guriya u jikaa dee. Gidiga waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad caawisaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka waxaa duubaya Ilbuur. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.